Maamulka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada degmada Ceel Afweyn iyo weliba shaqaalaha wasaaraddaasi degmada Ceel Afweyn ayaa maanta si weyn u xusay xuska maalinta qaran ee dhirbeerista Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, weliba shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn inay maalintani qaran ka qayb qaataan, islamarkaasna ay dhirta u soo doontaan xarunta tayeynta iyo weliba beerista dhirta ee degmadaasi Ceel Afweyn ee wasaaradda deegaanka. Waxaana hadaladoodii ka mid a.
Maanta oo ay tahay bisha 15-ka Abriil, waxaa Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu xafiiskeeda degmada Ceel Afweyn ay kala qayb galaysaa xuska maalinta dhirbeeridda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalin weyn, oo ah maalin qiimo weyn ku leh qaranka. Runtii xukuumadda cusub ee uu garhwadeen ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo wadajir iyo waxqabad waxay ugu tala gashay 3 milyan oo geed inay la beero. Siyaasadda oo uu nagu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdulaahi Cismaan Geeljire. Runtii Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu xafiiska degmada Ceel Afweyn ama neersariga degmada Ceel Afweyn wuxuu ku diyaar gareeyey dhir fara badan, iyadoo la galay xilli roobaadkiina. Waxaan ugu baaqanaa bulshada reer Ceel Afweyn ee jecel inay dhirta beeraan, ta kale ee soo baxdana inay ilaaliyaan. Runtii waxaanu doonaynaa maalintaas dhirtii waxa weeye waxay idinku diyaar tahay neersariga. Geedkaasu qiimo weyn ayuu leeyahay, tacab badan baa galay, hawl badan baa gashay. Waxaanu doonaynaa qofkii geedka raba inuu ilaaliyo, siduu naftiisa u ilaaliyo, sida uu ubadkiisa u ilaaliyo, sida uu bulshadiisa u ilaaliyo, sida uu xoolihiisa u ilaaliyo, inuu geedkaa ilaaliyo oo tacabku galay, hawsha faraha badan gashay. Waxaanu doonaynaa in markaa lasoo doonto, laga soo doonto xafiiska degmada. Waxaanu halkan baaq kale uga jeedinaynaa dadka ku lug leh dhuxusha iyo ugaadha ee faraha kula jira ee aanu arkayno, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoraal yaroo la iska soo dhigo iyo wax yaroo meel lasoo dhigaana waxba tari maayo. Gacmo wada jir bay doonayna wax ku wada qabanno, waayo arrintaasi way nagu soo noqnoqotay. Waxaanu baaq ugu diraynaa dadweynaha iyo reer guuraaga, gaar ahaan reer miyiga xoolo dhaqatada ah. War waa ogtihiin inuu roobaadkii xilliga roobaadkii dib inooga dhacay. Waxaa ogtihiin isbeddelkii cimilada inuu isbedelay, kulaylka fara badan eena haya. Waxaanu leenahay waa dhirta ha laga daayo ciyaarta, oo ha laga daayo gumaadka lagu hayo ee foosha xun ha laga daayo. Hadhowto ha odhan layma sheegin iyo wasaaraddu maxay halkan u mari weyday. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu qaadaynaa, iyada iyo kuwa ugaadha laynayaba wasaaraddu si degdega degdega wax uga qabanaysaa.
Waa maalintii dhirbeerista, kolley 15-ka bishan weeye. Wixii war ahaa maamulaha bixiyey. Anigu cid waxaan farayaa qoladan miyiga degan, meel aan dhir lahayn dhaqaalo ma leh. Nin walibana isagaa meeshiisa leh. Ilaaliya dhirta oo dhirta dhuxusha ka ilaaliya oo dhaqaalaysta. Cimiladan isbedelaysa sidaynu warka ku hayno, waxay ku kuleylka waxaa keenayaa dhir la'aanta weeyi. Geedkii gurigaaga ku hor yiil markaad hesho, xataa hawo saxa oo gurigaaga soo gelaysaa ma jirto, wax kale iska daaya. Marka waxaan leenahay dhirta dabka ka daaya. Baa waxaanu idin faraynaa inaad dhirta dabka ka daysaan. Ciddii aan ka dayna annagu waan haynaa warkeeda, waa ku daba jiraa, ka hadhi mayno. Anigu cid waxaan farayaa qoladan miyiga degan, meel aan dhir lahayn dhaqaalo ma leh. Nin walibana isagaa meeshiisa leh. Ilaaliya dhirta oo dhirta dhuxusha ka ilaaliya oo dhaqaalaysta. Cimiladan isbedelaysa sidaynu warka ku hayno, waxay ku kuleylka waxaa keenayaa dhir la'aanta weeyi. Geedkii gurigaaga ku hor yiil markaad hesho, xataa hawo saxa oo gurigaaga soo gelaysaa ma jirto, wax kale iska daaya. Marka waxaan leenahay dhirta dabka ka daaya. Baa waxaanu idin faraynaa inaad dhirta dabka ka daysaan. Ciddii aan ka dayna annagu waan haynaa warkeeda, Waa ku daba jiraa, ka hadhi mayno. Waxaanu faraynaa, waxaanu leenahay iska daaya dhuxusha oo dhir, macnaha waxayaan markaanu annana xagga ka beerno, idina xagga ka gubtaan, suurto geli mayso. Dhirbeeris baa laydinka rabaa, dhir baabi'in laydinkama rabo. Waxaanu idin faraynaa inaad joojisaan dhuxusha insha Allahu. Nin walbana degaankana waxaanu faraynaa, waanu idiin haynaa dhir idinku filan. Nin walbaba gurigaaga hortiisa geedkaad ku beeri lahayd waanu kuu haynaa, soo doono xafiiska wasaaradda deegaanka degmada Ceelafweyn u soo doono.